Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Chelsea, tababarahooda Liam Rosenior. Cayaarta soo socoto ay la cayaari doonaan Leeds oo FA Cupka, ma sii joogi doonaa kooxda? Macalin ma sii naqon doonaa kadib markay kooxdii Brighton ay uga adkaatay 3-0? Waxaan qabaa arrintaas aad iyo aad ay u adag tahay, waxayna u badnaa doontaa in la raacdeeyo tababarahaas, taasoo milkiilayaasha iskale ay ku adkaa doonto in tababaraha uu shaqada sii wado. Oo waxaan la soconnaa shan cayaar oo isku xigto in laga badiyo oo wax goolana aysan dhalin, taasna ay samaysay taariikh oo Chelsea waxaa ugu dambeysay heerkaasoo kale in ay gaarto 1912-kii ayaa ugu dambeysay, laakiin hadda ayay dib ugu soo noqotay. Cayaartanna waxaan la soconnaa in Liam Rosenior ou gadaal ou dhigay difaaca, shan difaaca inuu gadaal ou dhigay, taasoo ugu talagalay in aan wax goola laga dhalin, khaasatan saddex waxaa loo yaqaano difaaca midfieldka inuu ka dhiga oo Fofana iyo Chalobah iyo Hato inuu ka dhiga, dhinacahana oo ka saaray Gusto, Malo iyo Cucurella. Dhexdana wuxuu ka dhigay afar ayuu ka dhigay, taasoo uu ka dhigay cayaaryahanadii boqol boqolka milyan laga soo bixiyey oo Fernandes iyo cayaaryahanka kale Caicedo iyo Lavia inuu dhigay, hal dhinacna uu saaray Pedro, dhinaca horena oo u diray cayaaryahanka Delap, taasoo oo ahaan uu cayaaray 5-4-1 ayuu ku cayaaray. Laakiin maysan joojin weerarkii isdaba jooggahay ay ku socotay kooxda Brighton. Brighton waa la soconaa inay tahay koox kubad isku dhidhiibidda iyo dhaqaaqa aad iyo aad uu u fiican yahay. Si kastaba haatee, Chelsea ma awoodi karin kooxdan oo si fiican u dhaqaaqaysa, garbo fiicanna haysato oo Minto iyo cayaaryahanka kale Mitoma inay labada dhinac ay u saarnaayaan, dhexdana inay haysteen cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo kubadda si fiican usoo gaarsiinaya, taasoo ay dhexda ay u joogeen Hinshelwood, kaasoo goolkii labaad ka dhaliyay kooxda Chelsea, iyo Baleba. Waxaana la soconnaa kooxdan Brighton dhaqaaq ahaan inay aad iyo aad u fiican ay wada dhaqaaqayaan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka difaaca u oo nambarka shanaad uga dheelo, Van Hecke, inuu kubadda si fudud usoo wado, si fududna uga soo bixiyo gadaal, dhexdana uu gudbiyo ama mararka qaarba horay oo la aado, iyo cayaaryahankii naftigiisa nambarka labaad ka dheelaya oo Turkiga, kaasoo oo goolkii koowaad ka dhaliyay, Kadıoğlu, oo aan la soconno in uu noqday cayaaryahankii ugu fiicnaa, waxa loo yaqaano man of the match in la siiyey. Si kastaba hatee, waxaan qabaa Brighton dhammaantood inay u qalmeen inay noqdaan cayaaryahanka ugu fiican, laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahankaas oo nambarka labaad ka cayaaraya, goolka koowaadna u dhaliyay, kubadana ku sigay, weerar xooglana ku socday, inuu u qalmay in la siiyo cayaaryahanka ugu fiican. Si kastaba hatee, Chelsea uma muuqato koox 1.5 bilyan lacaga la geliyo, uma eka markii loo fiiriyo Brighton oo lacagtaas iyo lacag u dhow ama la gelin oo cayaaryahano ay gadaan. Waxaana kaloo ognahay in 2 bil ka hor 13 dhibic inay Chelsea ay dheereed, maantana laga horeeyo oo 48 iyo 50 inay kala joogaan oo meeshaas Chelsea laga kormaray. Taasna waxaa u sababa, waxaan isleeyahay, tababaraha ayaa u sababa, oo tababaraha Chelsea jooga tababare tayale ma aha, oo cayaartooyda oo haysto cayaartooy aad iyo aad u fiican oo dhalinyaro ah ayuu haystaa, laakiin wax weyn ugu kordhiyay ma jirto. Runtiina ma qaba qaladka asiga inuu leeyahay, oo milkiilayaasha ayaa iskale, oo tababarahan soo Faransiiska jooga ayay keeneen, oo ma aha tababare Chelsea cayaartooyda joogto wadi kara ama meeshii la raba gey kara. Mana u malaynaya in ay geli doonaan Champions League, inay kamid noqon doonaan, oo cayaaro adag ayaa kusoo socda. Cayaartanna waxaa loogu soo hormariyay cayaarta ay la cayaari doonaan Leeds oo FA Cupka ayaa loogu soo hormariyay, oo waxaan la soconaa City laftigeeda inay Burnley ay la cayaareyso, taasoo ayagana loo soo hormariyey koobka FA Cupka loogu soo hormariyay. Si kastaba haatee, taageerayaasha Chelsea wararka ugu waaweyn waxaa la leeyahay cayaarta FA Cupka ma imaanayna ay leeyihiin intii oo Liam Rosenior oo kooxda hogaaminaya. Taasna waxay ku qasbi doontaa in tababaraha la ceeriyo oo tababaraha shaqada laga qaado oo si ku meel gaara qof kale loogu soo dhiibo. Marka waxaan fili doonaa in Liam Rosenior ay bedeli doonaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa lagu bedeli doonaa. Waxaan isleeyahay tababare ku meel gaara ayay ku bedeli doonaan. Chelseana waxaa u muuqataa inaysan ahayn koox fadhido.
Oo sababtoo ah haddii ay rabaan tababare fiican ama meel ay gaaraan, waxaa u malay lahay inay keeni lahaayeen tababare u madax bannaan cayaartooyda, inuu asiga keensado, sida Pep Guardiola kale, kulubkii Liverpool joogi jiroo kale. Tababarayaal badan oo saasa ayaa jiro, arrimahooda aan la farageli karin, kooxdana ayaga maamulaya cayaartooyda, cayaartooydii rabaanna ay keensanayaan, midkay rabinna ay iska gadayaan. Hase yeeshee tababarahan waa tababara cayaartooyda loo keeno, saas daraaddeedna ma u maleynayo in ay wax badan ay ka dhagaysanayaan. Si kastaba haatee, Chelsea xaaladooda ma fiicno oo xaalad aad iyo aad u adag ayay ku jirtaa. Xaaladda ay ku jirtana tababarahan Liam Rosenior in uu ka saari karo ma u maleynayo. Cayaarta Leeds ay la cayaari doonaanna waxaan isleeyahay aad iyo aad niyadooda ayaga u liidata ayay u tegi doonaan. Cayaartooy ahaan cayaartooy tayale oo fiican ayay haystaan, laakiin tababarihii isku xiri lahay ama ka dhigi lahay koox fiican meesha ma joogo, oo waxaa loo baahayaa tababaraha cayaartooyda tayadooda inuu kordhiyo. Maxaa keena Brighton inay ka cayaar fiicnaato oo 90-kii daqiiqo hal mar keliya Chelsea maysan toogan goolka Brighton? Waa hal mar kuma aadin macnaha, oo kubad intay soo gamaan goolhayaha kama qaban. Sagaal mar ayaa goolkooda lagu aadiyey, saddex mar ayaa ka dhalatay. Taas waxay ku tusaysaa in ugu yaraan shan gool ama lix gool ay Brighton ay ka dhali kartay. Dhaqdhaqaaqa iyo kubad dheelidda iyo kubad wanaagga meel walba ayaa Chelsea looga fiicnaa. Taas waxay ku tusaysaa tababaraha kooxda Brighton joogo, Fabian Hurzeler, inuu ka tayo fiicanya tababaraha oo joogo kooxda Chelsea. Marka Chelsea maxay samey doontaa? Dadka iskale Chelsea tababaro fiican may keeni doonaan, mase tababaro waxay keeni doonaan ayaga dhageysto oo sida Liam Rosenior kale ay keeni doonaan, mase way bedeli doonaan jidka ay ku socdaan? Marka waa sugaynaa. Ma u malay doona cayaarta FA Cupka inuu sii hogaami doono, oo waxaan isleeyahay go-aan ayaa kasoo bixi doona, oo taageerayaasha Chelsea marnaba kuma faraxsana inuu tababarahan uu sii joogay. Chelseana waa la soconnaa inay caan ku yihiin raacdeynta tababaraha. Marka waxaan sugaynaa maalmaha nagu soo socdo mustaqbalka tababaraha kooxda Chelsea, Liam Rosenior, meesha uu ku dambeeyo. Runtiina ma qaba qalad inuu leeyahay, waa nin aad iyo aad u dhalinyar oo aan Chelsea marka horeba hogaankeeda si qalada lagu keenay. Marka waxaan u malay doonaa inuu kooxda uu ka tegi doono, laga raacday doono ayaan fili doonaa maalmaha nagu soo socdo.